Daarood iskuma raaco inuu qarankaala dumayna isku raaci mayo, in qof iyo cod la diidana isku raaci mayo. Waa been aan sal iyo raad lahayn. Daaroodnimo haddii ay shaqaynayso, kuwa hadda meesha ku qoran bay ahaayeen kuwii Farmaajo kursiga ka tuuray. Waxaa hogaaminayay Siciid Cabdulaahi Deni. Wuxuu ku baxshay intii annagu aan xasuusanno xisaab ahaan adduunka o dhan lagu ogyahay dhowr iyo toban milyan oo doolar. Mana usan qarsan, af cad buu wuxuu ku yidhi: 3 sano waxaan ka shaqaynayay sidii Farmaajo looga tuuri lahaa kursiga. Cali Madaaro cusub baa dhashay marka, mise annaga hadda cusuba hadda dhalanay annagu? Waxba kama jiraan waxaas. Dowladda federaalka Soomaliya waxay u baahan tahay inay tiraahdo: horta Puntland waa xaggee? Geographically way isbeddeshay, demographically way isbeddeshay. Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Moxamed. Runtii caawa maad farxan iyo reereyn bay ii tahay si khaasa shirkan jaraa'id. Ugu horreyn marka waxaan salaamayaa bahda saxaafadda in Ogaal TV oo maanta maaragta halkan aan ka soo jeedin doono shirkayga jaraa'id. Inta kale oo ay daawan doonto waxaan leeyahay soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Runtii intii muuqayga magacayba garanaysa, waa anoo Yuusuf Maxamed Warsame, hogaamiyaha Xiriirland. Waxa weye wixii hore la oran jiray ex Puntland, qaybihii kala burburay, ururadii wax isku darsaday ururka SNDU oo maanta ka taliya gobollada maarata galbeedka Puntland oo dhan, ilaa Nugaasha ilaa gobolka Mudug, carada aan majority ku nahay, inkastoo dhulka aan wada degannahay. Shirkan jaraa'id waxaan maad ku soo qaadanaya dhowr arrimood. Waa arrimaha hadda socda oo doorashooyinka qof iyo cod iyo kooxda diidan. Kooxda diidan waxaa horseed ka ah waa kooxdii weligeed dowladnimada Soomaaliyeed diidanayd, Puntland baa horseed ka ah. Annaga marka maadaama naloo ku tirinayo inaanu maaragtay dhalasho ahaan iyo gobol ahaan iyo degaan ahaanba halkaa ka soo jeedno, waxaan u caddaynaynaa dowladda federaalka Soomaaliya arrintaas kuma raacsanin, waxba kama jiraan. Dowladdu ayadaa laga rabaa waxyaalaha federalismka ama federaalka ama dowladda federaalku ay mas'uulka ka tahay. Waa doorashada guud baa ka mid ah, waxaa ka mid ah ciidamada, waxaa ka mid ah monitoring ama qaabaha dhaqaalaha ka mid ah, arrimaha dibadda. Horta waa in saa loo fahmo weeye. Marka cidda diidan dowladda federaalka ahi waxa weeye waa inay maaragtay arrimaha tallaabo ka qaado weeye. Shacabku waa u hamuuman yahay, shacabka Soomaaliyeed way doonayaan, way u gaajaysan yihiin doorasho qof iyo cod bay u gaajaysan yihiin. Arrimaha marka isku tallaalmay maalmahan oo aan u jeedno oo xoogaa laysku tallaalay baa waxay ahayd koox xildhibaano ah oo Puntland ka soo jeeda. Warqadda anugu aan arkay oo 24 haddayba jirto warqaddaas, 24 qof baa ku qornayd. Qaar ka midana waan arko, waxay yidhaahdeen: annagu kuma annaan jirinba, ma naqaan xataa wax ku soo daray magacyadayada. Waa iska dareemi karaa kooxda sharwadayaasha oo waxaas abaabusha oo diidan qof iyo cod, dadkaan inay sinaadaan, ummaddaa Soomaalida inay horumar gaadho, oo nimankaa ka taliya Garoowe oo weligood iyo allahood soomaalinimada hortaagnaa. Marka arrintaas waxay dhalisay warqaddaas in la yidhaahdo weliba 24-kaas Puntland ah markii ay diideen oo ay israaceen iyo Puntland baa israacday, in haddana la yidhahdo Jubbaland oo haddana qaab Daarood durbaan Daarooda la garaaco. Arrintaas waxba kama jiraan, waa been aan sal iyo raad lahayn. Daaroodnimo haddii ay shaqaynayso, kooxaha ugu badan ee ka tuuray kursiga waxay ahaayeen xildhibaanadii Daarood. Kuwa hadda meesha ku qoran bay ahaayeen kuwii Farmaajo kursiga ka tuuray. Waxaa hogaaminayay Siciid Cabdulaahi Deni. Wuxuu ku baxshay intii annagu aan xasuusanno xisaab ahaan adduunka o dhan lagu ogyahay dhowr iyo toban milyan oo doolar. Mana usan qarsan, af cad buu wuxuu ku yidhi: 3 sano waxaan ka shaqaynayay sidii Farmaajo looga tuuri lahaa kursiga. Cali Madaaro cusub baa dhashay marka, mise annaga hadda cusuba hadda dhalanay annagu? Waxba kama jiraan waxaas. Daarood iskuma raaco inuu qarankaala dumayna isku raaci mayo, in qof iyo cod la diidana isku raaci mayo. Shacabkuna ma kama yeeli, cidna kama yeelayo. Wixii kaloo howlana dowladda federaalka laga rabaa. Arrinta kale oo aan rabay inaan ka hadlo waa Puntland. Puntland ayadaa mashruucan durbaankan garaacaysa oo daaroodnimada ah. Laakiin waxaan ku faraxsanahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inay tahay teeramkiisii labaad, aqoon u leeyahay, garanayo, Laakiin way iska dhici kartaa qofku hal ma seegi waayo. Waxaa laga yaabaa xataa la taliyayaal maaragtay malafka meeshaas xafiiska ama qaabilsan inuu maaragtay xataa aan wixii aysan ka dharagsanayn. Puntland wax badan bay la soo martay: Garowe 1, Garowe 2, Gaalkacyo 1, Gaalkacyo 2, iyo xilli ay odhan jirtay waa ka baxaynaa iyo Soomaaliya annagu haddii la'aanti wax ma soconayaan. Waxaa ugu dambeysay in la yidhi maaragtay lama fasixi karo hubka, waa la fasaxay. Waxaa la yidhi maaragtay lama saxiixi karo maaragtay batroolka, waa la saxiixayaa. Maaragtay waxaa laga yaabaa inaysan laftigooduna fahamsanaynba culayska ay leeyihiinba. Dowladda laftigeedu fahamkeeda waa inay dib ugu noqotaa. Horta aan isweydiino, war Puntland maxay tahay? Puntland xaggee tahay? Su-aasha kaloo noo imaanaysa waxay tahay, war Puntland aan ka hadlayno oo ay dowladda federaalka Soomaaliya la xisaabtamaysahay, ma Puntland 1998 baa qoladii Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo Gaalkacyo Gaalkacyo 2 saxiixi jirtay, mise waa Puntland 2024? Haddii ay tahay Puntland 2024, dowladda federaalka Soomaaliya waxay u baahan tahay inay tiraahdo horta Puntland waa xaggee? Geographically way isbeddeshay, demographically way isbeddeshay. Saddexdii ururoo wada lahaa USB maanta waxay marayaan SSC Khaatumo iyo Maakhir in la yidhaahdo, halkaas lagu kala tegey. SNDU anigu hadda aan hogaamiyaha ka ahay oo galbeedka Puntland, gobolka Nugaal iyo wixii ka soo rogan iyo Mudug aan majority ka ahayna, calan baanu leenahay maanta, ciidan baanu leenahay, xataa canshuuraha qaybo ka midaanu qaadnaa, waxba isuguma kaayi jiraan. SSDF oo Garowe ku ururtay oo intaa yartaa ku ururtay, weliba Garowe Boosaaso aan laysu marin, hor dowladdu waa inay isweydiisaa, war dastuurkaa Puntlandtii hore maxaa ku qornaa? Sool, Sanaag, Cayn, Jin, waxba kama jiraan waxaas. Maanta la imowdha Garowe agagaarkeeda ka dhig. Puntland heshiis lagu yahay oo maanta inta wada degan oo isugu hartay ay heshiis ku tahay keen. Haddii kale in la dhegaystaaba khalad ahba. Marka dowladda horta waa inay dib ugu noqotaa su-aalaha iyo su-aalo ka badan oo aan hayno, talooyin badan oo aan u hayno, iyo malafka bal hadda bal sida loo maamulona bal dadka kaleoo reer Puntlandka ay la wadaagto. Arrintan ah maaragtay ra-iisul wasaare Xamse, waa sida hadda aan usoo sheegayo, durbaankaa la garaacayo arrimaha ka dhashay bay ka mid ahayd, oo la yidhi xildhibaanadii Puntland iyo xildhibaanadii Jubbaland waa jaalladaarood. Waxba kama jiraan waxaas. Jaalladaarood waa kii shala Farmaajo tuuray, sida hadda soo sheegayay. Daarood xildhibaanada uu ku leeyahay maaha Puntland keliya, mana aha Jubbaland oo keliya. Wuxuu ku leeyahay Galmudug, waxay joogaan Koonfur Galbeed, waxay joogaan Somaliland, waxay joogaan meel kasta. Marka yaa nafta been loo sheegay, filinkaasi wuu dhammaaday. Dowladda federaalka waxay ku khaldan tahay waa in miiska la soo saaraa, lagala xisaabtamaa. Ra-iisul wasaare Xamse waa nin qoondadiisa ku fadhiya, weliba Jubbaland ka soo jeeda. Haddii marka magaca hadda aan sheegayo daaroodnima jirto, iyo haddii weliba Jubbalandnima jirto, iyo haddii faham iyo caqli iyo maskax ay jirtaba, Axmed waa ku khaldan yahay. Haddaanu xisaabtanno magacaanu wada leenahay, Axmed waa ku khaldan yahay. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe waa ku khaldan yahay. Axmedow, horta bal soo ogolow, soo dhowee, qadasii, deji, la hadal, wax isku qabta, laakiin ma soo geli kartid, ma imaan kartid, xaashaa lilaah. Arrintaas waxay ku caddaynaysaa weliba daaroodnimada magacan sheegayna waxba ka jiran hadda. Arrintaas way caddahay. Marka cid kaloo hadda lagu khaldayaana maba jirtaba. Arrintaas waxa weeye weliba anigu waxaan odhan lahaa maarata xaal laga bixiyay u baahan tahay. Waa ra-iisul wasaarihii, waa madaxii ugu sarreeyey, waa qoondadeenni aanu ku lahayn, waa gobolkii uu ka soo jeeday Jubbaland, waa Xamsihii aad taqaanay, waa Xamsihii shalay, waa Xamsihii aad intaa usoo ololeysay. Arrintaa waxaan qabaa maarata inaad dib ugu noqotid, si kalena maarata arrintaas aysan u dhicin, Xamse si deg deg uga dego Jubbaland Kismaayo. Wax yar haddaan ku noqdo durbaankaa la garaacayo ee daaroodnimada ah, waa sidaan u sharaxay, waxba kama jiraan. Haddana waa ku celinaynaa, cid damboo lagu khaldayaana ma jirto. Meesha laga ololeeyana waa naqaanaa, waa Garowe weeye. Waxa weeyaan arrintaas riyo quruxdii waa ka ilbaxeen weeye macnuhu. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Shirkigiisa caaw intaa kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.